Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka oo idil. Waa mar kale barnaamijkii xiisaha badnaa Xidigaha aad uga barateen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed inuu idinkaga soo tebiyo xaruntiisa labaad magaalada tan London. Barnaamijkan oo mar walbaba aan ku soo qaadano fanaaniinta uga hadalhaynta badan fanka Soomaaliyeed, ayadoo aan isku dayeyno hadba fanaanka aan isleenahay dadka si gaar bay isha ugu hayaan inaan habeenkaasi dadweynaha u soo bandhigno sheekadiisa ama taariikhda ama heesaha macaan uu fanaankaasu leeyahay, annagoo fanaanka mar walba ka wareysano heesihiisa iyo qaabka uu fankiisa u socdo intaba. Caawana barnaamijka waxaa marti igu ah oo si gaara farxad gaara igu ah fanaanada horjoogsiga iyo codkeedaba sida gaarka aada u xiiseysaan, waa fanaanada la magac baxday Hani UK. Hani, ku soo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed barnaamijkiisa Xidigaha.
Dhawahay, thank you.
Hani, aad baan kugu mahad celinayaa waktigan gaarka aadna siisay iyo sida aad barnaamijkan igala qayb galayso. Hani, maadaama aad tahay fanaaniinta muddooyinkan dambe fankooda sida gaarka isha loogu hayay, dadkana ay sida aadka u xiiseynayeen, bal waxaan jeclaan lahayn caawa barnaamijkan Xidigaha uu yahay barnaamijkii kugu horreeyey oo aniga aan ku faraxsanahay si gaar aad siiso wareysigii ugu horreeyey. Waxaad iga warantaa sida fankaaga uu ku bilowday iyo halka aad fanka ku bilowday iyo waxa kugu dhaliyay intaba, haddaan israacsado su'aasheeda.
Horta fanka waxaan ku bilaabay UK, London, 4 sano ka hor.
Haye.
Weligeyna waan jeclaa fanka, heesaha.
Haye.
Ka- Ah.
Waa jecleed? Jecel aad u qabtaa fanka u soo gashay.
Haa.
Fanka qofba si ayuu maaragtay ku soo galaa oo iskama soo geli karo qofka, inkastoo hadda aan haddii aan waayadii hore iyo intuusan burburka dhicin aan barbar dhigo ay tahay marka qurbaha la joogo fanki inuu sida hore ka fudud yahay soo gelitaankiisa, oo waxyaalo badan iyo shuruudo badan ayna ku xirnaynba qofka, balse aan haddana arki karno in fanaanka markuu bilaabayo fankiisa heesaha iyo sida uu ku bilaabayo intaba ay adag tahay. Fanka markaad bilaabeysay, dabcan sida fanaaniinta oo kale waxay ku bilaabaan heese ayaga ee lahayn. Heesihii aad markaas aadka u jecleyd oo aad fanka ku bilowday maxay ahaayeen haddaad daawadayaasha aada xusuusiso?
Horta markaan yaraa anigu qurban, horta marka ugu horeysa anigu Yurub aan ku koray.
Haye.
Laakiin heesaan aada u xiiseyn jiray waxaa ka mid ah heesihii Qalanjo,
Haye.
Xabiibo Xasan Tooxow, Khadra Daahir iyo especially Saara Dawo.
Haye. Haye. Haye.
Marka haa.
Aad baad u xiiseyn jirtay. Bal heesihii aad markaasi qaadi jirtay oo aad isleedahay heesahaas ayaad masraxa la kori jirtay. Dabcan waxaan ogsoonahay in fanaanka marka ugu horeyso fanka soo gelayo heeso uusan lahayn jeebka inuu kala soo baxaynin. Heesahaasi haddaad caawa aad xoogaad naga yara xasuusiso.
Wallahi fankan markaan soo gelay heesaan anigu leeyahay baan ku soo galay, hees qof leeyahay kuma soo gelin.
Haye, maxaad qaadi jirtay? Ilaan dadka ayagaa qofka fanaanka ah sheego inuu cod leeyahay, fankana ku soo dhaweeya, taageeraad badan saas ayuu ku yeeshaa.
Okay.
Oo fanka iskama soo geli kartid hadduusan jirin guddi markaas kala saaro, maadaama waayadii hore sheekooyin inaad ku haysaa dhici karto oo aaba yareed waqtigii burburka uu dhacay ka hor in ay dad go'aan ka gaari jireen khabiiro oo fanka khabiir ku ah in qofkaas sida heesaha hergaloo kale.
Sax. X Factor baa la yidhahdaa UK. Ha.
Ayaga unbaa go'aan gaari jiray fanaanka inuu fanaan yahay uu qalmo iyo inuusan ahayn.
Sax.
Intana hadda way isbedeshay sheekada, dhan kale u wareegtay, dadka ayaa xukmiyo.
Sax.
Yaa adiga markaas is leedahay fanka kugu garabgalo ku dhahay "Haniyey, waad hees cod macaan tahay, waana heesi kartaa intaad heesaha aad abwaanada ay ku siinin"?
Wallahi cidina iguma odhanin horta waad cod macaantood heesi kartaa.
Haye.
Laakiin waxaan anigu always aan ogaa.
Haye.
Marka
Adigaa ogeed niyadaada, adigaaba ma aragtay waxaad ku ahayd go'aankaba adaa qaadatay.
Haa. Sax.
Heesihii markaasi Khadra Daahir iyo waxaad ka dhawaajisay fanaaniin oo runtii dadka Soomaaliyeed aada u qadariyaan, Khadiijo Qalanjo, Zahra Dawo, oo runtii aan kala dhicin, iyo Kinsi Xaaji Aadan, Allah u naxariistee.
Iyo Kinsi Xaaji. Allah naxariisto.
Bal waxaad nooga warantaa heesihii markaas aad ku luuqan jirtay ee fanaaniintiisa lahaayeen, hal iyo labo haddaad soo qaadato caawo. Waxaan u malaynayaa inaan kugu biyo keenay, balse waan jeclaan lahayn mar walbaba, inkastoo aad kulli wada qaadi karin heesooda, bal heestii markaas kugu badneed oo aad masraxyada iyo meelaha dadka isugu tagaan aad ka qaadi jirtay.
Horta waxaan qaadi jiray hees baan aad u jeclaa, iminkana aan qaadaa.
Haye.
Waxaa qaadaa magaceeda maxaa, Kinsi Xaaji.
Haye, Allah u naxariistay.
Allah u naxariisto.
Haye. Heestaasi maxaa ka mid ah eryadeedii?
Waxaa ka mid ah
Ayadoo muusig la-aan ah, maadaama aan ogahay inay heese aada u fara badan ee leedahay. Aniga dooq ahaan kuwa baan maaragta aada aan u xiiseeyaa. Heesahaas xusuustaadii weli ma ku jirtaa, maadaama hadda aad saartay heeso badan oo adiga aada leedahay oo ay jiraan oo qalbadda aad ku haysato? Dabcan laga yaabaaba heesihii hore aad qaadi jirtay inay qalbadaadi ay kasii yar dhamaadeen. Xasuus bal dib haddaad u baarto qolka keedka cajaladaha oo aad maskaxdaada dib ugu noqoto.
Waxaan qaaday heesta Saaradowo.
Haye. Ya, waxaan umalaynayaa maaragtay in heesaha aada u fara badan yihiin.
Ma jecli heesaha dadka inaan qaado, laakiin
Kolley laakiin hadda caawa ma aad qaadaysido, waxay tahay xusuus xushmada u haysid niyad ahaan unbaan dadka xasuusinaynaa. Heeseedu way fara badan yihiin Saardawo. Aniga waxaa ka mid ah heesahan aada u jeclaa Caashaqu, heesta ay maaragtay ee ayada leedahay iyo heesta iyo Caashaqa Maxay Baraye.
Caashaqa maxay bareen? Maba aan barbaarin.
Ama baan barbaarine.
Ah.
Bal heesahaasaad ka mid ah malaynaya heesahaagii sibaad ugu yara leexanaysaa. Bal aan ka gudubno. Waxaad ka dhawaajisay inaad halkan ku kortay deegaan ahaan, maadaama dhulka Soomaalida aada u ballaaran yahay weynaa, intay ku dhalatay haddaan aan dib u yara jaleeco, aan dib u raaco?
Ha. Anu waxaan ku dhashay Xamar.
Magaalada Muqdisho.
Muqdisho.
Haye.
Waxaan ku dhashay Hodan.
Degmada Hodan.
Ha.
Haye.
Waxaan Hosbitaal Banaadir.
Isbitaal Banaadir ku dhalatay. Runtii waxaan u malaynaya Isbitaal Banaadir haddaa ka dhawaajiso, dadaada waa la qiyaasayaa inay aada iyo aada u yar tahay. Waqtigii isbitaalkaasi la dhisay unbaa waxay ahayd dabeeqadii toddobaatimeyadii, sida aan maaragtay aan ku hayno wararka. Aan ka gudubno, maadaama uu caawa barnaamijkan Xidigaha yahay, sheekada iyo taariikhdaadii faneed aan hadba qaar usoo qaadanayno. Heesta ugu horeysa caawa aan isleenahay daawadayaasha xagga codka Hani UK iyo cayaarta iyo qobka cayaarka loogu bartay ee kusoo bandhigaysa caawa, adoo la qaybsanaysa daawadayaasha caawa.
Sorry, heesta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa Daayaha.
Daayaha.
Waxaa qoray Maxamed Deeq Alfa.
Alfa.
London buu jooga, aadna waanu salaamayaa.
Haye.
Laxanka waxaa iskale Sheekh Nuure Jini Shumi.
Haye.
Isna Xamar aan u malaynaya Haa, aad baan isagana u salaamayaa.
Magaalada Muqdisho joogaa. Haye.
Muusiga waxaa iskale Mustafa Karama.
Haye.
Isagana waan salaamayaa. Videogan waxaa duubay Waqal, wiilan friends nahay.
Ayaa duubay video ahaan oo video ahaan bayba leedahay heestan.
Haa.
Dhaayaha, heesta abwaanka abwaaniinta. Bal waxaan usoo noqonaynaa heestan siyaabaha uu ku alifay iyo haddaad wax ka ogtahay dib baan ugu soo noqonaynaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaan idin leenahay nala daawada heestii macaaneed Dhaayaha iyo fanaanada muddooyinkan dambe laga daba dhacay, Hani UK.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay fanaanadaasi. Waxaan u malaynayaa in aad ka wada hesheen heestaasi iyo sida fanaanada ay heestaasi ugu qoobka cayaareysay. Runtii aniga si gooni ayay iisoo jiidatay. Hani, bal aan dib ugu soo noqono heesta Dhaayaha. Runtii waxaan u malaynayaa ereyo oo aada u ballaaran baa ku jiro. Abwaanka hees iskama mala awaalo oo runtii waxyaalo unbuu ku keenaa heesta, ama sheeko runtii dhab ah, ama wax looga sheekeeyey, ama qiso fanaankaba khuseyso, ama abwaan ahaanba asaga ay maaragtay ay ka turjumayso. Heestaasi maxaad is leedahay way ka dambeysay? Abwaanka ma kula qaybsaday mise heesta buu ku dhiibay?
May kolle waa hees jacayl.
Haye.
Waka.
Haye, jacayl ahaan.
Ha.
Marka maadaama aad aragto jacayl inay tahay, way ka muuqataa erayadeeda, waan arkaynaa.
Ha, ereyada laxanka oon aada uga helay iyo midhaha heesta.
Haye. Haye, intaba.
Ha.
Maadaama aad ka heshay, horaad ka qaadatay, maba aad sii dabagelinba, ma aad dhihin maxay sheeke ahaan.
Ha. May uu ii sheegay inay hees dareena, ha, mar ha, dareen dhaba.
Haye, dareen dhab ah ay ka turjumayso.
Midda le waxay ka turjumaysaa dadka kala maqan, lamaanaha kala maqan ama isjecel.
Haye. Haye, maadaama ay hadda ummad badan oo Soomaaliyeed ay kala maqan tahay, dunida dacladoodana kala tegay, waktigana uu kala ragaadiyey.
Ha. Sax.
Runtii waxaan u malaynaya dad badan oo ay kala dheer inay daawo u tahay heestani oo ay runtii xasuus badan qof walba ay ku beereyso.
Ha. Ha. Absolutely. Sax.
Hani, fanka waxaan u malaynayaa taariikh ahaan kama aad dhawaajin waktiga aad fankaagi sida goonida aad u bilaabatay, haddaan qaldanayn. Taariikh ahaan imise sana ayaan is leenahay fanka way ku jirtaa Hani UK, maadaama aad dalkan Ingiriiska aad ka bilowday fan ahaan?
3 sano.
Ilaa iyo 3 sano.
3 4 sano.
Laakiinse ma is leedahay Hani oo 3 sano fan ku dhex jirtay, caadi ahaan sida heesaheeda iyo fanka ugu dhex jirto way ka magac ballaaran tahay, saan 3 sano kadib inuu magacaagu heerkan uu gaarayo, niyadaada marnaba ma ku jirtay?
Kuma jirin markii hore, laakiin iminka hoobkayga waxa weeye, haa.
Haye. Rajadaada.
Haa.
Maxaa dhaliyaa is leedahay in maaragtay isla markiiba magacaaga, ma dadaal xaggaaga ahbaa mase soo jiidashada taageerayaasha badan oo indhahaaga soo jiitay? Maxaad is leedahay, Haniyey?
Maya, waxaan u malayn inuu dadaalka yahay.
Haye.
Marka haa.
Waa dadaashay. Runtii waxaan umalaynayaa mar walbaba inaad jeceshahay in taageerayaashaada aa qanciso.
Sax.
Hani, muddooyinkii dambe waxaan u malaynayaa in aad waxyaalo badan ku mashquulsaneed, bandhig faneedyo. Sanadkan maadaama uu sanad cusub yahay 2015-ka uu noo bishay oo aan maalmihii ugu horreeyey aan ku jirno, oo sanadka intiisa badan hadduu Allaha awoodda leh ka raalli noqdaba ay gadaal nooga harsan yihiin.
Sax.
Bal haddaan hadda aan yaro xasuusano sanadka 2014-kii, maadaama aan xasuusteena weliba ee ka tirmin oo aan wada xasuusannahay, maxaa kugu yaa ku badnaa isleenahay? Ya waxaan u malaynaya oo kugu gaade xusuus buu kaala tegi karaa, farxad ama murugo ama sheekooyin cajiib ah caawa aan isleena daawadayaasha caawa na daawanayo oo runtii raba toddobaadkooda nasashada inay nagu nastaan. Maxaan isleenahay Hani sanadkaas 2014-kuu kala tegey?
Wallahi waxyaabo badan.
Haye, haddaan la qaybsato, maxaa ka mid ah?
Marka haa.
Haye, maxaa sanadka hore aad is leedahay waad ku xasuustay xagga maaragtay nolol ahaan, ama maaragtay waxyaalo aad jecleed oo aragtay, waxyaalo oo runtii aad is leedahay qisadaani aad bay maaragtay kugu yaab ku badnayd 2040 taariikhdii uu kaala tegey oo aad aad ka sii shekeyn doonto?
Een, iguma yaab badnee waxyaabo aan ku farxo waan arkay, waxyaabo iga yaabay waan arkay, waxyaabo deen cajiiba, laakiin waxaa inaan horta tegay wadankayga hooyo, wadankan aan u dhashay oo ah Jigjiga.
Haye. Haye. Jigjiga, haye.
Ha.
Haye, Jigjigaad degtay maadaama dhul Soomaali uu yahay, meeshaasaad maaragtay reerkii iyo dadkii badankooda ay degan yihiin, family ahaan degan yihiin.
Ha. Ha, familygayga aniga. Mhm, ha, sax.
Haye. Markaad tagtay xusuus gaari gooni ayay kugu soo rabtay?
Ha, of course.
Horey ma u tagtay marka Jigjiga, mise markaasaa kugu horreysay?
Markaas igu horeysay.
Weli saad ugu soo tag, macnaha weligaaba maaragtay noloshaada maba arkinba?
Mana arkin. May.
Xamar saa ugu soo tagtay, Yurubtaana joogtay?
Ha, Holland kadibna UK.
Holland, markaas UK imaatay, UK aad halkaas Jigjiga kaga aaday.
Ha, holiday.
Bal suu ahaa jawiga halkaas magaalada Jigjiga?
Waan ka helay, aad baan uga helay.
Ma soo dhaanteese?
Ha, may.
Dhaanta ma soo tuntay?
May.
Haddii dadka halkaas tago badankoodba heesaha, maadaama aan ogahay fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ayaa tegey, heese dhaanta ayay ka soo tumeen.
Dhaanta ma aqaan. Mm. Mm.
Adiga waxaan filayay maaragtay inaad heesihii dhaantada qayb ka mid ah, maadaama aad Jigjiga soo magacaawdaba, qof walba oo Soomaali ahba Jigjiga marka la dhaho Waxaa hortiisa uu soo dhigayaa dhaanto iyo cayaarihii wacnaa.
Mhm. Sax, wallahi waa wadan aada u qurux badan, dhaqanka, ciyaarta, wax walba uu meelan aada uga helay.
Haye,
Insha Allah aan rajeynayo sanadkana inaan qabto tago insha Allah.
marka ma kusoo bandhigtay show?
May, family baan u tegay, reerkaygaan u tegay, walaaladay iyo familigayga.
Waqtiga waan fahmay. Bal dib aan suu soo noqono heesta labada caawo.
Heesta labaad waxaa la yidhahdaa Lahwi.
Haye,
Waxaa sameeyey Abwaan Aar Jaamac, laxanka waxaa iskale Cabdiwahaab Aw Faarax, muusigana waxaa iskale Qaasim Maxamed Karaama.
Laxwi, Lahwi, aniga laxwi baan u qaatay.
Lahwi.
Lahwi maxay?
Lahwi.
Lahwi oo maxay ka turjumaysaa lahwi?
Waxay ka turjumaysaa
Asagana ma calaacal baan soo jacayl asagana.
waa jacayl, waa jacayl ruux qofaad markii hore dee jacayl idinka dhexeeyay oo markii dambe meelaha dee iska qabtay, kadibna kadibna soo noqday oo adigiyo maaragtay ood ku leedahay may haa haa markaana dee qofkii uu nolol uu nolol cusub bilaabay.
Haye, oo ku dhahay maaragtay adiga ma ahee qof kale dhan walba waan soon eegay, adiga kaa furan weys. Haye,
Markaas heesta waxaa la yidhahdaa dee ha ii loo yaamin inay dib usoo noqon maayo calashaan.
haye, macnaha qoftii maadaama uu tegay ninkii marka hore danaystay, markuu kugu soo noqday, waa hees oo daadsa camal ah waaye.
Haa, oo haddana soo noqdo, haa, waa la odhan karaa.
Wiilkii baa waxaa la leeyahay maaragtay markaagii baad tashatay, anna markaan waa tashatay, nagu kala wad ya hala kala tago, yaa dib hala kala danas, dib yaa la isku salaamin.
Haa dee maxaa, haa, of course. Hala kana danaysto. Right.
Walla iyo billa intale raggii iyo dumarka waxbaa kala haysto sanadahan dambe. Aad baad u mahadsan tahay daawadayaasha qiimaha mudano. Waxaad nala daawataan heestii Lahwi iyo fanaanada codka dabacsan Hani UK.
Drop it low. Anigoo lugooyo lurka caashaq arag baad laxawigu abuurtood leebkiisa igu muday. Anigoo lugooyo lurka caashaq arag baad laxaw igu abuurtood leebkiisa igu muday. Lulanaaye halis
Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa inaad ka wada hesheen, inkastoo oo heestani kii rag ahaa iyo dumar runtiiba mar walbaba ay sida caadada ahaydba muddooyinkan dambeba waxaa la kala siiyaan aan garanayn is haystaan, balse ay aad u malaysid inkastoo xagga dhanka ragga laga janjeeray, balse waxaan u malaynayaa in mararka qaarkoodna ragga dhankooda loo helin doono. Hani, bal aan u soo noqono dhankan iyo maadaama aad qof dhalinyaro tahay, muddooyinkii ugu dambeeyey barnaamijyo waaweyn ayaan waxaan ka daawanayay qaar ka mid ah barta bulshada ay ku wada xiriiraan.
Sax.
Waxaad qaban qaabisay barbaarta.
Badbaadi Barbaarta.
Badbaadi Barbaarta.
Sax.
Runtii waa erey dad aada u fiican. Maxaad isleedahay waqtigan xaadirka ah, maadaama aan ognahay in muddo dheer ay dhalinyarada mar walbaba u baahnaayeen wacyigelin iyo in la tixgeliyo la ogaadana, waqtigan xaadirka maxaa ku soo beegay, Haniyey?
Sax. Wallaahi walaalo, waa waxa ani ma garanaysaa aniga horta aan labadii sano ugu dambeysaan arkayay oo magaranaysa TV-ga hadday noqoto, meelaha maaragtay internetada.
Haye. Haye.
Waa wax aniga dee Soomaaliya oo dhan ku dhacday, laakiin aniga si gaara ii taabatay.
Maxaa oo si gaara kuu soo jiito, kugu yaab badnaa, maxaa ku damqiyey maadaama aad dhalinyaro tahay oo aad ka turjumayso dhalinyaradii, oo aad dhalinyaro badan fanaaniin oo runtii oo dalkan UK isla joogo oo aan laakiin isku aruursaneyn baad isku dubriday maalmihii ugu dambeeyey?
Haa. Sax.
Qaar ka mid ah gobollada dalkan Ingiriiskana waa tagteen idinkoo isku wada duuban oo bandhigyo faneedyo oo wacyigelin baad ka soo dhigteen.
Sax. Sax.
Maxaa kugu yaab badnaa oo ku soo jiitay?
Wallaahi maalin waxaan arkay TV-gan oo daawanaya islaan Soomaaliyeed oo ooyeysa.
Haye.
Inan bay lahayd, inankiibaa jaamacad buu dhiganayay, marka wuxuu rabay inuu dee waddamada Yurubta yimaado, inankiina wuxuu ku dhintay tahriibta.
Haye.
Marka hooyo markaa tahayna waad dareemi kartaa, marka saa darteeda.
Macnaha dareen runtii hooyanimo ayaad dareentay, sidaas darteed waxaad aragtay dhalinyaradii.
Haa, hooyanimo Dhaliyaha iyo maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed aada loo jecel yahay fanka, sportskii, marka waxaan is iri maybe arrintan waxbay ka bedeli kartaa, wacyigelin in la wacyigeliyo oo dhalinyarada loo tago, Africa loogu tago oo lala hadlo.
Meel walbay joogaan.
Meel walbay joogaan, kuwa halkan joogana ay noqdaan iminka wadankeeni dee saan filaya horta meel haa wuu dhaama.
Sida hore sida hore waan ka soo dhaamnaa oo hadda waxaa socoto dowladdii oo meel walba ay gaarayso dowladnimadii iyo maamulkeedii.
Wuu dhaama, haa. Haa, haa. Mhm.
Waxaa kale
Marka Badbaadi Barbaarta keliya maaha dadka halkaa joogana ee soo tahriibo, dhalinyarada xagga joogta xitaa in la badbaadiyo.
haye. Maadaama ay maaragtay waxaad ka baqaysaa xagjirnimada iyo arrimo noocaasa, dhalinyaro qaarkood oo inta wadamadan ka tegey oo dalka dib ugu noqdo oo ku biira ayaa dhici karto dadka xagjiriinta ah.
Jeelkii iyo haa. Sax. Mhm.
Waxyaabahaas oo dhan baa ku soo jiitay.
Sax.
Maxaa program ahaan 2015-ka ah oo arrimahaas ku saabsan dhalinyaro, maadaama ay barnaamijkan dhalinyaro iyo dad waaweyn aan kala socnayn oo kulli lagu wada xiran yahay, oo aan u malaynayo haddaad adiga caawa marti ku soo noqotona dhalinyaro badan inay daawan doonaan barnaamijkani, maxaad caawa ugu tabin lahayd telefishinka qaranka Soomaaliyeed dhalinyarada ku daawanaysa Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida dacladada joogo?
Sax. Horta waxaan ku odhan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan in horta qabyaaladda la joojiyo.
Haye.
Waxaa wadankeena saa u galay inuu yahay qabyaalad, burburkan iminka dhowr 20-ka sano oonan ku barbaarin oo dhibaatooyinka haddeerto marka aniga Soomaaliya waxa layga weydiiyo wax saa u badan ma xusuusan karo.
Haye. Haye.
Marka in meel walba ay isku duubnaadaan oo maaragtay sidii wadanka dib habeen dib loo dhisi lahaa, loogu noqon lahaa, caruuraha iminka ku dhalanaya iminka laga kaxeeyo. Marka iyo projectka Badbaadi Barbaarta.
Maxaa qorshe ah 2015-ka oo aad u wadaan dhalinyarada, maadaama aad qaar ka mid ah goboladii dalkan Ingiriiska aad tagteen, ma sii wadeysaan?
Waxaa Haa, insha Allah.
Haye, ilaa intee maxaa qorshihiinu uu yahay sanadka labada kun shan iyo tobanka Tan Ilaahay waa gooni, laakiin tiina?
Qorshahaygu wuxuu yahay in ma garanaysaa in aanu tagno ta Ilaahay waa gooni, inaanu tagno Soomaaliya tagno.
Haye.
Anagoo fanaaniin iyo abwaaniin iyo musician iyo DJ iyo ilaa iyo sportska.
Aad soo wacyigelisaan.
So aan tagno horta, aan la hadalno annaguna aan maaragtay.
Haye. Wacyigelisaan dhalinyarada oo aad dhahdaan qabiilka iyo xagjirnimada inaad ku bedeshaan isboorti, qalinka la qaato, wax walbo ma laga kaaftoomo.
Ha, insha Allah, ha. Qabiil, ha. Wanaaga iyo wanaag, ha. Saxa.
Bal aan u soo noqono dhanka fanka.
Mhm.
Fanka Soomaaliyeed waxaan umalaynayaa inkastoo aan muddo badan ku jirin, Fankii Soomaaliyeed waad aragtaa sida wacyigu uu yahay, oo fanaanka marka uu asaga rabo inuu fanka bilaabo, heesta keliya dhibka laga marayo waad aragteen, oo arrimaha waa dareemi karnaa. Maxaa is leedahay fanka Soomaaliyeed wuu u baahan yahay in lagu soo biiriyo hadda? Adiga ahaan maxaad adiga haddii caawo lagula talin lahaa, lagula tashan lahaa, oo fanka Soomaaliyeed aad ku dari lahayd ama aad ka dhimi lahayd, oo aad is leedahay fanka Soomaaliyeed ra'yi ahaan waxaa ila fiican inaan waxan ku soo biirino oo saas fan ahaan loo sameeyo ama waxaas laga dhimo, maxaad caawo u soo jeedin lahayd fanaaniinta?
Su'aal aada adag baad i weydiisay.
Haye, haye.
Wallahi arana waxaan ku idhaha garan maayo.
Haye, maadaama weli aad is leedahay, ma waxaa is leedahay weli 3 sano ayaan ku jiraa, bal horta shantii meelahaas aan gaaro, markaas ayaan wax kala saari karaa?
Kol Saasaa odhan lahaa.
Ya.
Haa.
Meeshaas maaragtay su'aasha way ku soo dejisay.
Way igu soo dejisay.
Ya.
Way igu gaadhay.
May, waxaan u malaynayaa qof walbaba waan garan karnaa fanka Soomaaliyeed. Kolley waad yareed oo wax badan dalka gudihiisa kama aad xasuustid, laakiin fanaaniin badan oo fanaaniintii hore ahayd waa la xiriirtay, waad isku aragtay meelo badan oo London town baad isla joogtaan oo aad barnaamijyo xataa laga yaabaa inaad ka wada dhigteen. Sheeka ahaan markii aad maqashay fankaas hore iyo fankan haddaad isbarbar dhigto, fankeeda aad is leedahay fan ahaan markaas ayuu fiicnaa?
Kii hore.
Haye.
Kii hore.
Haye.
Okay.
Waxaad is leedahay kan fan cidlo ah oo ogoon ah waaye qofkii keligiis?
May, wallahi ma odhan karo, waayo waxaa I believe dhalinyarada iminka qurbahan ku heysaysaa ama dee inay wallahi waxyaabo badan ka bedeli karaan, I mean, ama ay ka bedeleen fanka, because iyagu kuwii hore waxay joogeen wadankoodii, biil bay ku qaadanayeen, dowlad bay lahaayeen.
Haye. Haye. Hadda laka jeebkaaga ka dheelaysaa.
Wax walba hadda waa jeebkaaga.
Haye.
Midda labaad, credit in la siiyo way kuwa halka jooga, waayo afkii bay wataan weli, afkii bay maaragtay.
Haye. Haye.
Dhalinyarada kuwa carruur waxaad arkaysaa maanta, sorry, xagan ku dhashay oo af Soomaaliga dee heesihii garanaya.
Haye.
Anigu wada qurbaan ku koray, waxyaabaha af Soomaaliga iyo waxa dee aan qoritaankiisa iyo akhriskiisa.
Laakiin qofka ku arka Hani ahaan, Hani UK ahaan, lama oran karo ma Hani baa meelahan ku korta af Soomaaligaaga suu fiicanye. Yaa isleeda wuu ku caawiyey dad badan oo adiga waxaa laga yaabaa heesaha dhegeysigooda.
Heesaha. Heesaha dhegeysigooda, weliba qaraamiga ayaan aada u dhegeysan jiray.
Haye. Ma gabaydaa adiga horta?
May.
Haye.
May.
Buraanburkana?
May.
Haye.
Laakiin heesaha Soomaaliga aada u jecla, qaraamiga.
Haye.
Marka
Qaraamiga, heesaha qaraamiga oo qaaciga ah.
qaacigaan dhegeysan jiray markaan yaraa.
Haye.
Markaan adigu iskuulka ka imaado waan qori jiray gabayadana, gabayada Sayid Maxamed Cabdilaahi Xasan baan aada u xiiseyn jiray.
Haye. Laakiin dadka adiga oo gabdhaha ama oo aad saaxiibada aheedeen oo Soomaalida kula ahaayo kale, badanaa waqtigaas waxaan malaynayaa muusikada casriga dhegeysan jireen.
Sheekooyinkiisa. Amba
Adiga maxaa dareen ahaan kugu dhaliyay inaad heesaha iyo qaraamiga aad si toosa u abaarto ee aad mar walba qoraal bugi qalina u qaadato?
Moji, wallaahi kolleyba waxaan aada u xiiseyn jiray gabayada, heesaha qaraamiga.
Haye.
Kadibna anaa isku taxliijiyay inaan barto sida loo akhriyo, loo qoro Soomaaliga. Caruurteydana way bartaan imika, anaa bara, way qori karaan, way akhriyaan.
Carruurta aad dhashay kulli way qori karaan, waan akrin karaan af Soomaaliga?
Ha. Ha, ha.
Adaa ku taxaluujisa arrimahaas?
Ha, way qori karaan, ha.
Runtii waxaa tahay hooyo ku dayasho mudan, aad baan kuguma hambalyeynayaa.
Thank you.
Aad iyo aadaan u faraxsanahay sababtoo ah af Soomaaliga aad iyo aad buu waxaad u malaysaa inuu ku sii yaraanayo.
Mm.
Qof oo runtii dalkii gudihiisii ku dhashay oo inta imaada oo af Soomaaliga gaja aan ka aqoonina dhici karto, iyo qof inta ku dhashay oo af Soomaaligiisii kaala arag ah.
Sax.
Marka aad baan kugu hambalyeynayaa adiga iyo hooyooyinka adiga kula mid ahna. Mar walba waxaan ku waaninaynaa in ay ubadkooda af Soomaaliga ay mar walba ku taxluujiyaan.
Sax.
Bal aan u soo noqono, maadaama aan waxaan umalaynayaa aan ku oomiyey, ballantiina aan ka sii yara baxayo, balse barnaamijkani mar walbo waa barnaamij adiga aad leedahay. Runtiina dadka qofka aad tahay ayay jecel yihiin inaad ogaatid, oo aan qof ahaan, Hani ahaan maxay tahay, intee ku dhalatay, intee ka imaatay, fan ahaan intee ka bilaabatay, Hani UK ahaan maxaa UK ahaan loo raaciyey. Runtii su'aalo badan dadka ayay qabaan, dadkana maadaama ay mar walba ijaaniso heli karin ay adiga wax ku weydiiyeen, annaga waxaan ka turjumaynaa dadka inaan mar walbaba fanaanka weydiino dareenka ama su'aalaha ay shacabka qabaan.
Sax.
Haddaan su'aalahayga ay bataan, marnaba ha la yaabin, Haniyey.
Waa caadi walaal. Okay.
Hani, Waxaan u malaynayaa Hani UK runtii dalkan UK waa United Kingdom. Waxaa raacsan runtii maxaa israaciyaad isleedahay Hani UK, maxaa kugu dhaliyey?
Yes.
Yaana isleedahay magacaas wuu ku raaciyay adiga xasuus ahaan?
Wallahi Hani waxa weeye marka qofku yidhahdo Hani waayo, waa gabadh Soomaaliyeed fanaanada, laakiin waxaan sidhi maadaama aad Haa, may duwanaashaba maaha.
Waxaa dadka kaga duwan tahay.
Maadaama aan UK-na ku koray, aan deganahayba dhowr 20 sannadood, Soomaalidii maaragtay dee inuu ii arka dee Soomaaligiina aan weli ku hadli karo kuna heesi karo. Soomaalida waxay yidhahdaan fish and chips, laakiin anu iskuma arko taa. Marka laakiin inaan reer UK ahay unbaan dadku sheegayaan UK deganahay.
Marka fish and chips Aad degan tahay keliya.
Ah.
Soomaalinimadeeda iyo dadnimadeeda Intaba ma iloobin.
Soomaalinimadeeda iyo dadnimadeedana waa wataa. Ma ilaawin may.
Aad baad mahadsan tahay. Dib baan isugu soo noqonayna. Bal hees saddexaad caawa daawadayaasha aan u doorbidi lahayn inay nala daawadaan.
Waxaa la yidhahdaa heesta Intifaac. Waxaa qortay gabadh la yidhaahdo Sahra Askar. Heestu waa hees true story ah. Qiso dhabana weeye.
Waan isugu soo noqonaynaa sheekadeeda. Laxanka iyo muusiga yaa saaray?
Laxanka waxaa iskale Maxamed Yaxye. Muusigana Habwaanka aad baan u salaamayaa Sahra Askar dhammaantiin.
Abwaanka weyn.
Iyo muusigan waxaa le Cabdixakiim Farayare.
Macalinka weyn.
Macalinka
Runtii muddooyinkan dambe aada looga daba dhaca muusigadiisa.
Isagana waan salaamaya.
Aad baan u wada salaamayna kulligood. Waxaan jeclaan lahayn daawadayaasha aan jecelnahay noola daawada heestii Intifaac iyo fanaanada Hani UK.
Si taagnaa intifaac ka sugaya. Axdigaynu dhigane udubkiisi taagnaa intifaac ka sugaya, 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 intifaac ka sugaya.
Aad baad u mahadsantihiin sida aad u daawateen heestaasi, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Hani, waxaan u malaynayaa heestaasi sida aad ka dhawaajisay inta aadan heesta bilaabin waa sheeko dhab ah.
Mhm.
Muddooyinkan dambe waxaa soo baxayay in gabdho aada u fara badan oo abwaaniin ah ay fanka ku soo biireen.
Sax.
Fanaanad adiga kaa horreysay oo aan 2 toddobaad ka hor inta ku wareystay, Xaawakiin, oo aan wada naqaano fanaanada Xaawakiin, waxay ii sheegtay in mar walbaba ay fanaaniinta oo gabdhaha abwaanada ah mar walbaba dareenkooda ay ka turjumaan oo ay wax ka qoraan.
Saxa.
Sheekadana sheeko story waaye. Maxaa is leedahay waqtigan xaadirka ah gabdhaha abwaanada ah oo ku soo farabatay inay qoraan heesaha way ku kaliftay?
Wallahi garamaya dee, qof walba dareenkiisu ka hadlaya.
Haye.
Okay.
Awlka hore badanaaba heesaha rag ayaa alifi jiray dareen ahaan.
I don't know.
Mise leedahay gabdhaha waxaa ku dhaliyey dhibaatooyin dhibaatooyin iyo ciil dartood, maadaama ay ka qalbi nugul yihiin ragga dartood ayaa waxaa ay u tahaba caafimaad qoraalka ay qorayaan ay kaga turjumayaan, ama cabasho ha ahaato ama jacayl dhaba ha ahaato.
In la ciilay. Ma oo ka qabay, ha, waa runtaa. Sax. Sax. Mm. Kole kole waxaan is odhan karaa markaad la hadlaysid gabadh heesaha qorta ama abwaanad, siba in ay gabadhu maaragtay easy u tahay inay gabadh kale la hadasho, dareenkeeda u sheegto.
Taas mis leedahay? Haye. Haye. Haye.
Marka waxaan maleyna wax wacan arrintaasina.
Haye, inay sheegto.
Ha.
Heestan maadaama aad dhahday Intifaac, waa hees sheeko dhab ah, dareen dhab ah.
Ha. Ha. Ha.
Sheekadaasi yey ku dhacday? Ma Hani oo caawi hor fadhida ayay maarata heestada ka turjumaysaa, mise abwaanada qudheeda ayay ka turjumaysaa, mise qof kale oo saddexaad ayay ka turjumaysaa?
May. May. Qof kale saddexaad weeye. Ha.
Heese waa qiso runtii dhab ah.
Qiso dhawa. Mhm.
Dareenkaasi ma laga yaabaa in aad caawa wax nooga tataabato, mise suuragal maaha?
Suuragal maaha.
Haye, in maaragtay laga sheekeeyo guud ahaan, maadaama aan qofkii adiguna ahayn, abwaanadan ahayn, qof saddexaad uu yahay, qisadaasi adoo kor ahaan u gudmarayso, ma jacayl dhab ah qof qabsadaa?
Ha. Kole waa jecel laba, ha, waa jecel laba.
Haye.
Okay.
Jacayl dhab ah waaye.
Mhm.
Ma rabtid inaad ka sii heesaa aad ka turjumaysa hees haddii la dhegeysto?
Hee- heestaaba turjumaysa heestaaba, haa. Anu ina anu waaban heeseeba inaan sii sheego maaha.
Haye.
Okay.
Marka eryadeedi aadka u macaanaa darteed ayaa maaragtay heestaasi dareenkeeda qofkii dhegeysto uma baahna faahfaahin dheeraad ah.
Waa runtaa, wuu fahmi karaa qofkii af Soomaaliga yaqaana.
Hani, waxaan ogahay badanaaba fanaaniinta, waxaan ognahay in fanka aaladda la yiraahdo iyo isboortiga inaysan ahayn wax aada u kala sokeeyo, u kala dheer, oo waa aalad isku dhow oo markii la isku daro guud ahaan aarta ayaa lasku lagu yaraa.
Of course.
Adiga isboortiga sidee isku tihiin?
I love sports. Aad baan u jecelahay.
Haye. Haye, marka aad noocee maarata jeceshahay?
Een,
Haye, ma ciyaartaa? Waad qoslaysaa caawe.
may marka marka yaraa kubadda ciyaari jiray.
Haye, maxaa dheeli jirtay?
Marka
Ma kubadda koleyga mise footballka?
Football dee.
Footballka dheeli jirtay?
Lugaha.
Haye, haye, khatara ku eeg.
Een, marka khatar kuma aha, laakiin iskuulka ciyaari jiray markaan yaraa.
Haye.
Ah.
Ha, gabadh anaga aad bay u yaryihiin gabdhaheena kubadda cagta dheelo, aad bay maaragta u kooban yihiin.
Mm. Sax.
Aad bay u ficlaada haddaad dhankaas aadi leed, mise leedahay guul baad ka keeni leed?
Waan u malaynaya wax koleyba waa isku taxalujiyo wax waliba adduunyada wixii la isku dayaa waa ah, way waad gaadhi, ha.
Haye. Wax walba marka la isku dayo unbaa laga gumgaaraa. Ugu dambeyntii waxaan ognahay in barnaamijkanu caawa barnaamijkaaga yahay.
Sax.
Ma jiraa fariimo aad jeceshahay caawa, maadaama uu telefishinkan telefishin baaxad weyn yahay, telefishinkii ummadda Soomaaliyeed dhan ka turjumaya uu yahay, oo telefishin qaranka Soomaaliyeed uu yahay, meel kasta ha joogo dunida dacaladeedana si oo Toos ayaa maaragtay barnaamijkan caadi loo daawanayaa oo qof walba oo Soomaali ah barnaamijkani oo la socda aad buu u daawadaa. Fariimo aad jeceshahay inaad dhalin ha ahaato, dadka Soomaaliyeed ha ahaato, waayeel ha ahaato, dadka adiga taageerayaashaada aad oo caawa aad kaga faa'iidan u diri leed ma jiraa?
Sax. Of course, waxaan aada halkan uga salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Haye. Haye.
Marka labaad waxaan salaamaya reerkayga, faamiligayga, hooyaday oo iminka ku sugan magaalada Buuhoodle.
Haye.
Aad baan u salaamayaa.
Haye.
Walaaladay. Waxaan kaloo salaamayaa abwaanadii heesaha i siiya, fanaaniinta asxaabtayda iyo fanaan oo dhan.
Haye.
Abwaaniinta, musicianska, dadkaas la wada shaqeynayo dhan, asxaabtayda, gaar ahaan BB Crew.
Haye, dadkii oo maaragtay Aslo, dhalinyarada.
Ha, dhalinyarada. Ikraan Caraale, Cabdiholen, Cabdikhaaliq, aad buu badan yihiin.
Haye. Hal hal haddaad usoo koobto waxaan umalaynayaa qaar baad ka tegeysaa, hadhow waxaa lagu leeyahay maxaad uga tagtay.
Ha, ha. Waa run.
Guud ahaan aad kusoo koobaysaa. Waxaan umalaynayaa
Ha, waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Cabdirashiid Degajile, caaqilka oo jooga Nairobi, iyo Cabdiraxmaan Soomaali.
Haye. Haye. Cabdiraxmaan Soomaali.
Ha, labadoodana aad baan u salaamayaa.
Waxaan umalaynayaa waa wariyaheena telefishinka qaranka Soomaaliyeed
Ha, waa asxaabteyda gaarka, iyagana waan salaamayaa.
oo halkaas shaqada ka wada ayagana.
Ha.
Meel walba waxaad umalaynayaa in ay dad idin joogaan.
Ha, hey.
Ya, waa la kala maaragtay firiirsan yahay oo hooshii si gooni ayay u socotaa.
Ha. Maasha Allah, wadan ha.
Annagu kusoo dhawaana barnaamijkeena gabagabadiisii. Fanka muddo yar ayaad ku jirtaa, caqabadihii kugu yaabka badnaa adiga kusoo wajahay intaa fanka ku jirto aad is leedahay way jirtaa, haddii aad is leedahay way jirtaa, aad caawa nala qaybsan lahayd?
Ma jirto.
Haye, wax caqabada ah?
Caqabadaana fahmin ba.
Haye, wax dhibaato ah fanka kala kulantay?
May walaal, fanka may mayl kalamaan kulmin.
Haye. Haye.
Anigoo hooyo ah oo caruur haysta oo maaragtay nolosheeda gaarka ahna wata. Maxay ahayday, fankana ku jira, may wax dhibaataa kalamaan kulmin.
Aad baad umahadsan tahay. Bal heesta ugu dambeysa caawa, maadaama aan ku yar oomiyey, heesta ugu dambeysa waxaan umalaynayaa inay noqonayso heeste Dow.
Dow baa la yidhahdaa, Dow.
Bal waxaad iga warantaa, maadaama ereyada ahaan ee ku jirtay oo aan ereyada qaarkood dhageystay, wadnaha dabiibkiisaa tahay, naftana kuma dayn karto.
Mm.
Runtii waxaan u malaynayaa inay hees fariin aada u badan, aada u ballaaran xambaarsan tahay oo jacayl ay ka turjumayso.
Sax.
Heestaasi maxay maaragtay abwaankaas uula jeeday?
Waxaa sameeyey inaan jooga Jigjiga, abwaan jooga Jigjiga, halkan aan ka salaamayo. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Beele.
Haye.
Wiil walaalnahay weeye.
Haye.
Marka waxaan kaloo waxaa ereyada isagaa iskale, ereyada, laxanka iyo muusigaba.
Intaba.
Intaba isagaa iskale.
Haye, heestani waa hees jacayl ayadana xambaarsan.
Ha. True storyna weye.
True story waa iyadana.
Waa la odhan karaa.
Waa la oran karaa, laakiin ma ogid tani sida tii hore aad u dhahday waxay ahayd sheeko dhab ah.
La oran karaa. Haye. Laakiin inay true story tahay waan ogahay.
Waad dareemaysaa marka aad heesaysa ereyadeeda ayaa ku dhawaaqaysa dhawaaqa ereyada.
Ha. Ha. Mm.
Ugu dambeyntii, maadaama barnaamijkeena gabagaba ay tahay, wax kale aa ku dari leed maadaama heestan ay ugu dambeyso?
May.
Wax kale aa ku dari leed?
Halkaa ka haybeen ku yidhi.
Aad baan u mahadsan tahay sida sharafta le aad igu soo booqatay barnaamijkan aad igala qayb gashay.
Thank you walaal.
Waxaan u malaynayaa barnaamijkan ma ahaan doono midkii ugu horreeyey ama midkii ugu dambeeyey.
Thank you.
Barnaamijyo badan ayaad maaragta TV-ga qaranka, maadaama mar walba aad qayb ka tahay, aan kugu sacsuumi doona haniye.
Okay.
Aad baan kugu mahad celinayaa.
Thank you walaalo.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkeenii xidigaha gabagabadiisa ayaan soo gaarnay. Waxaa barnaamijkani sida aad ujeedaan marti igu ahayd fanaanada runtii laga daba dhacay Hani UK. Barnaamijka xagga farsamada waxaa mahad gaara iska leh oo runtii sida gaarka ah caawa ugu shaqaynayey injineerada kale ah Caamir Yare iyo Yuusuf Garabey. Waxaan mahad gaara u celinayaa caawa istuudiyaha oo barnaamijkani qayb ka ahaa abaabulkiisii, wariyaasheena caanka ee kale ah Faadimo Fandhe, Ilhaam Cabdiraxmaan Daacad oo runtii asagana caawa marti telefishinka qaranka Soomaaliyeed nooga ah, iyo fanaanka qaaliga ah Xasan Diini. Barnaamijka waxaa idin daadihinayey anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Inta aan barnaamijkana kala kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa Soomaaliya nabad. Nala daawada heestii Dow iyo fanaanada Hani UK. Nabadino.
Kuugu jecel dadayda ka doortayo, dubaaqu ika galaad adigu igu dayrise. Anoo dadba kuugu jecel dadayda ka doortayo, dubaaqu ika galaad adigu igu dayrise. Darmaan ugubaanaho demada lagu dogsan kare, haddaan ku dabacsanahay madeyrkii makaan gubay. Darmaan ugubaanaho demada lagu dogsan kare, haddaan ku dabacsanahay madeyrkii makaan gubay. Ileen mahabaabado dadnimo ma baba'dee, haddaad danta igu nacayn waxaad igu diidiyeed ka dhiganta umaanan garan. Ileen mahabaabado dadnimo ma baba'dee, haddaad danta igu nacayn waxaad igu diidiyeed ka dhiganta umaanan garan. Sidaa tahay darayamuus amaba doocanka malab, hadbaba dacalka jirto dareenku ii jiidaya. Sidaa tahay darayamuus amaba doocanka malab, hadbaba dacalka jirto dareenku ii jiidaya. Harkaaga dugashada qalbiga dawa uga dhiga, wadnaa dabiibkiisito naftuna kuma dayn kartee.